Lacagtu waa inaad waad garanaysa wixii saxane iyo loo qaadayey qaranka wasoo ka dareeray maca madaxtooyada looga ciyaaray Waddani. Waxaasoo lacag un maahan, wax kale ahayd. Madaxtooyadii oo isagoo Muuse fadhiyo baa sacabka Waddani looga garaacayay. Dee waxaan lacag baa lagu furfuray. Odayaasha lacagtaa bedelaysa macal odayaasha laftooda haddaana jeebka waxba ugu ridin, haddaad rubuc u qaado mid baa fi eed siinaya dee markaas kusoo tuuraya rubucaagii. Haddii macdar loo suldaanka loo dhiibo lambarka maxaa kaa qaban maayo.
Marka waxaad leedahay waxa qirqiir gelaya qolqoljoogtayadii kuraastoodii oo in kuraastoo dhan qurbajoog ay noqdaan wasiiradu baa ay u badan yihiin baaba halis aad leedahay.
Marna qolqoljoogta ha biqina len. Dee markaa dalku wuxun buu la'aa un qof dadka qanciya show oo ka farxiya.
Jila janna gale, maalmahan agagaarka waxaa lagu sheegay guriga madaxweynaha cusub inaad sii gelgelisay, maxaa jiray?
Hayo, dee waan wadankii hawshiisii wadigo dowlad cusub baa dhalato, howlahaasaan ku jiray. Markaa shaqadu meel wacan bay noo maraysa.
Marka ma waxaad rajo ka qabtay in lagu magacaabo?
Mid weyn, mid weyn weliba.
Rajadaad qabta marka waa boqolkiiba imisa?
Waa 95.5.
Maxaad is leedahay markaa waad soo qabatay adigu oo lagu magacaabaya?
Dee waxaan soo qabtay, waxaan ahaa raggii dalkan halgankiisa ka soo qayb qaatay muddada badan, cadaaladda xaqa kusoo addimi jiray, aan weligii yaalihii wax dembiye gelin, ummadda wanaag mooye aan xumaanba lagu baran bana.
War dalka qurba joog badan baa timiyo lacag badan kusoo fangaraysay xisbiga guulaystay, kuwaas xilalkii oo dhan bay qaadanayaan baa leeyahay. Walaac halkaa walaac kama qabtid?
Kuwaasaa ugu daran horta, kuwa ugu darana ka baqaya waa kuwaa nimankaas. Dowladdii hore, madaxweynihii hore qolqoljoog buu haayo, ismay fahmi jirin. Lacag baasha lacagtuna waxa weeye iyadaaba dee indhaa ma garanaysa. Iyaga geedhna ma qabto, askarina ma hor istaago lacagta, xeer ma qabto, taraafiik ma qabto, waa iska dalaqun. Labada habeenna way soconayaan, afartay soconayaan. Marka wixii aad dhigtaba dee inay xaadhaan waa suuragal.
Madaxweynihii hore hadda lacagtaas ma agtiis kama shaqeynayn qurba joogto?
Waa run, meelaha wuu ka wanaagsanaa Muuse, laakiin dee imika maadaama dowlad ballaaran dhalato la wada leeyahay, qurba joog iyo qolqoljoog iyo culimo iyo camaba, dee tan waxa weeye waa badweyn.
Marka waxaad leedahay waxa qirqiir gelaya qolqoljoogtayadii kuraastoodii oo in kuraastoo dhan qurba joog ay noqdaan wasiiradu baa ay u badan yihiin baaba halis aad leedahay.
Way dhici kartaayo. Dee lacagtu waa inaad waad garanaysa wixii saxane iyo loo qaadayey qaranka wasoo ka dareeray maca madaxtooyada looga ciyaaray Waddani. Waxaasoo lacag un maahan, wax kale ahayd.
Lacagtii qurba joogga ayaa ridi baad leedahay madaxweynihii hore.
Madaxtooyadii oo isagoo Muuse fadhiyo baa sacabka Waddani looga garaacayay. Dee waxaan lacag baa lagu furfuray. Markaa bahashu dee baasha dee raggayga maxaad malanaysaa halkan iska cagaa boor kule wareegaalaysanaya.
Raggiina xisbiga gudaha uga halgamay ee gudaha joogay, ma waxaad leedahay lacagtaasaa ayaa dalow naga tuuraysa oo lama arkayga taayadii?
Taasu maan ka baqayna. Taas haddaanay karkiiska la weydaarin, waxa kaloo dhan biyo ka balmayno.
Odayaasha ma halka isku dhaafo odayaasha hadda?
Odayaashu niyow dee qaar xilli dambe xalay dhaafay mooye, odayaasha lacagtaa bedelaysa macal odayaasha laftooda haddaana jeebka waxba ugu ridin, haddaad rubuc u qaado mid baa fi eed siinaya dee markaas kusoo tuuraya rubucaagii.
Marka waxaad leedahay siyaasigii qolqoljoog hays u soo halgamay xisbiga, mid qurba jooga odayaashii laftigeedu ka kaxaystaba ay u dhowday oo gaadhi macdar uga qaado.
Way u badantay haddii macdar loo suldaanka loo dhiibo lambarka maxaa kaa qaban maayo. Marka waxaan is leenahay nimankaas haddaan dee Ilaahay naga qabanin xagga kale horta aniga iyo cid igama horreyso.
Markaa siyaasiyiintii ma in loo soo dhigtay muun badan siyaasiyiinta qolqoljoogta ayo godkooda biyo uga soo galaan, hadda waxay lisii joogaan maanay jirin.
Ma horta dee horta u kici mayno, fadhiga u kici mayno, laakiin waxaan is leeyahay nimankaa geedaas kaga xidhaan. Marka laakiin rag dee waxaa u kacaya marna qaranka ha biqina, marna qolqoljoogta ha biqina leenahay.
Maxaad markaa madaxweynaha usoo jeedinaysaa haddaad mujaahidiintiina gudaha ka soo halgamay?
Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa inaanu nimankaa no dee waa loo baahan yahay, laakiin uu in yar ka siiyo arrimaha dibadda iyo meelaha hawsheediina dee aanu ilaawi dhalinyaradii iyo wixii usoo halgamay.
Hadda waxaa la leeyahay marka hoteelada iyo goobaha dadku isku yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan weliba aagga shacabka iyo madaxtooyada amba guriga madaxweynuhu kaag dhow yahay, dadkii ugu badnaaba iskugu yimi, hadalhaynta ugu badnayd ka dhex taagantay dadka dhexdooda. Arrimaha iyada ka waran, ilaa saaka dadkaad aragtay, ilaa shalay dadkaad la kulmaysay?
Dee horta aagga shacabka waxa weeye waa intii dowladdu degan tahay. Sidaasaa loogu meersan yahay, waxbaa saa isu dhaafayo, taraafigu waa jam, islaamaha waraaqaasita, dhalinyarada, odayaasha qurba jooga, qaar dad ayaan is afgaranaynin, waxbaa saa u soconaya.
Dadka wada qosla, wada rajay qabaan baa la leeyayo, mid walba suud buu xidhayo, xilkiisa inuu meel u yaalla waxaan ahayn lama moodayo.
Arrintaas ma aragta adigu?
Horta Cabdiraxmaan Cirro siyaasaddiisu lama fahmi karayo. Qof waliba isagoo qoslaya uu soo noqonaya, dhawr ku soo taabanaya, wuxuu u sheegaya garan maysid. Qof walba isagoo isla saxan oo isla kii ugu wanaagsanaa waa adiga ee meesha wax laga weydiinayay. Dee markaa dalku wuxun buu lahaa un qof dadka qanciya show oo ka farxiya. Qof waliba wuxuu isleeyahay
iyo qaabilaad dadka oo dhan madaxweyne wada qaabilo ay wada galaan oo ay la soo sawir la soo galaan, la soo qoslaan.
Mid waliba uu kabaysan isleeyahay cidi soo gaarina uu cararayaaba.
Mid walba halkiisa xil ku haya badla.
Halkiisa xilku hayaa mid waliba. Marka xaggaa horta waa lagu wacayahay, bal waxa soo baxay eegna insha Allah.
Marka Arrintii uu boqorku sheegay aad malaha soo aragtay, dadkii wada qoslayay.
Anigii boqor Buurmadow waxbaan lahay la waa dhab arrimahaas.
Siyaasiyiinta qolqojooga maxaa soo jeedinaysaaye qirqirka in la geliyo ay u badan tahay?
Cagaa dhulka ku adkeeye.